دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii tacliimu sifati salaati nabiy sala allahu calayhi wasalam, inaynu baranno, isbarno, kalana faa'iidaysano, inagoo ka shidaal qaadanana xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inagu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Waxaanu kusoo jirnay oo aynu xalqadii hore kusoo qaadanay, xalqadii xalqadan ka horreysay, inaynu soo sharaxnay ducaa alistiftaax. Qofka musalligii markuu akhriyo ducaau alistiftaax, waxa uu ku xigsiinayaa oo uu akhriyayaa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa waxay noqonaysaa, marka loo eego salaada, mid rukni u ah ragcad kasta, oo haddii uu ragcaddaa ka tago, ragcaddaa salaadaas ay ka tirsan tahay inay noqonayso waxba kama jiraan. Arrintaana waxaa toos u yidhi xabiibkeeni Maxamed sala allahu calayh wasalam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati ummi alkitaab." Wax salaadii uma sugna qofka aan akhrin suurat alfaatixa. Deeto qofkii markuu ducaa istiftaax akhriyo, wuxuu akhriyayaa isagoo suurat alfaatixa akhriyaya, wuxuu ka horreysiinaya isticaadadii, magangalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magangalay shaydaanka, iyo basmaladii, oo culimada qaar ayba yidhaahdaan, waana sida sawaabkee, waa aayad ka mid a suurat alfaatixa. Wuxuu odhanayaa: "Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim." Waxaan ka magan gelayaa Allaha assamiici, maqalka badan, alcaliimi, ee cilmiga badan, min ashaytaani arajiim, shaydaankii la fogeeyey ee lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ahaatay, ee lacnad rabbaya ku dhacday, ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan anigoo kaalmaysanaya ayaan magaca Ilaahay ku bilaabaya. Ba'dani waa ibtidaa'iyo, isticaanana way noqotaa hadba wixii loo soo qadaro, maadaama jaariya majruur tahay oonu mutacalliq la-aan aanu istaagayn. Waxaa loo soo qadarayaa hadba ficil munaasib ku ah xaaladda la taagan yahay. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa ama magaca Ilaahay baan kaalmaysanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariistiisa waasicahayd, Arraxiimi, naxariistiisu ahayd mid addoomihiisa soo gaadha. Deeta qofki markaasuu halkaa kasii bilaabaya suurat alfaatixa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Suurat alfaatixa axaadiis badan baa kusoo aroortay addoonku markuu akhriyayo. Xadiidka Imaamu Muslim ku sugan, addoonku markuu akhriyayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabo. Markuu yidhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", xamadanii cabdii. Markuu yidhaahdo "Alraxmaan araxiim", majadanii cabdii. Markuu yidhaahdo addoonku "Maaliki yowmi iddiin", athnaa calaya cabdii. Addoonkaygu wii mahadnaqay, addoonkayga waa isharfay, addoonkayga way ammaanay. Deeto qofku markuu suurat alfaatixa akhriyo, salaadahan haddii uu ay yihiin ragcadihii ugu dambeeyey, qur-aan dheeraada iyaga raacin maayo. Waa salaadaha fajarka marka laga reebo afarta salaadoodoo kale. Salaada fajar marka laga reebo, salaadaha kale waa casarkii, maqribkii, cishihii iyo duhurkii. Wuxuu raacinayaa labada ragcadood ugu horeeya salaad kastoo ka mida kuwaasi. Hadday salaadu tahay ay siri, qur-aan kale. Haddii ay tahay salaadu jahrina, faatixadu ku koomaya, isagoo qur-aanka kale u dhaafaya, imaamku ku daba tukanaya. Deeto markuu qur-aankii kale ee salaadihii siriga uu akhriyo ama imaamkii uu akhriyo ee salaadii qur-aankii la dhameeyo, wuxuu addoonkii ku gudagelayaa inuu rukuuco, isagoo u rukuucaya oo gacmahana kor u qaadaya, sida sawirka ka muuqata. Inahaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabilaahi towfiiq, wajazaakum allahu khayr.